Macmiil, ma doonaysay guri iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar? Gurigan ayaanu idiin haynaa oo iiba oo guryihii hore ah, maasha Allah, laakiin waa guri aad u qurux badan, meel wanaagsan oo centralna waa ku yaala. Macaamiisheeda qaaliga, gurigan waa guri iiba. Warbixintiisa wanaga idiin soo saarnay halkan shaashadda, cabirkiisu 18 iyo 24, maasha Allah. Waxaynu geli doonaa gudihiisa oo aynu soo daawan doonaa gurigan adeegyada uu leeyahay. Gurigan oo ku yaala area Mansoor, oo gudihiisuna waa aad u qurux badan yahay, dushiisuna ay aad u qurux badan tahay, iibna ah ayaanu idiin haynaa macaamiisheeda qaaliga. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa guryo kale oo iib ah oo iyaguna magaalada Hargeysa ku yaala, sida Jigjiga Yar iyo New Hargeysa iyo Masallaha. Goobo badan ayaanu idinku haynaa guryo iiba. Macmiil, haddii aad doonaysay guri iiba oo meel fiican ku yaala, nala soo xidhiidh adoo nagala soo xidhiidhaya nambaraantan muuqaalka xaggiisa dambe saaran. Gurigani waa guri iiba, qiimaha ku qoran waa qiimo macquula marka loo eego goobta uu ku yaalo. Adiguna macmil nala soo arag oo soo eg. Maasha Allah. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waa shirkadda Golis Real Estate, waa shirkad qabata iibka, karaynta iyo maamulidda. Sidoo kale haddii aad doonayso in gurigaaga lagugu dhiso hababka casriga ah, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu dhisaya guri qurux badan oo aad ka heli doonto oo tayadiisa iyo quruxdiisa intaba lagaa hubiyey, maasha Allah. Gurigan waad arkaysaan, qolalkiisu waa waafi. Dabcan guryahani oo guryihii hore ee sida quruxda badan loo dhisi jiray, la waaweynay jiray weeyaan. Haddii aad doonayso macmiil gurigan, nagala soo xidhiir nambaraanta xagga dambe saaran. Sidoo kale waxaad noogu iman kartaa xafiisyada ku yaala magaalada Hargeysa, maasha Allah. Suuliyadiisu gurigan waa saddex suuli weeyaan. Goobta ku yaalaana waa goob aad ka heli doonto macmiil. Ugu horreyn shirkadda Golis Real Estate iyaga ayaa gurigan kusoo tusaya oo ku geynaya haddii aad u baahan tahay. Nala soo xidhiidh. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, sidoo kale waxaan idiin haynaa guryo kira ah oo ku yaala iyaguna xaafadda Jigjiga Yar, sida Badda Cas, Gantaalaha ayaanu idinku haynaa iyagana guryo kira ah. Macmiil, haddii aad doonaysa guri kira ah oo ku yaala magaalada Hargeysa, annaga ayaad noogu imanaysaa, adigoo weliba nagala soo xidhi kara nambarka gaaban 2822, amba sidoo kale nambaraanta aanu soo saarayno muuqaalka xaggiisa dambe oo aad ka helayso warbixintii oo dhammaystiran. Mahadsanidin saaxiibayaal.